Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax xildhibaan Puntland Siciid Faarax Bayr, islamarkaasna uu kulan kula qaadanayay waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, nabadoonnada iyo haweenka beeshiisa. Kulankan oo inta badan daarnaa soo bandhigidda waxqabadka musharax xildhibaan Siciid Faarax Bayr ayuu musharaxu kaga sheekeeyey haddii uu ku guuleysto waxa uu u qaban doono beeshiisa Puntland iyo deegaankiisa.
Insha Allah ma noqon doono keligii siyaasi aan jeclayn inuu garba yeesho, ma noqon doono keligii duul aan tala qaadan talana keenin, ma noqon doono soo majeeste ay markaas idinku dammayso. Insha Allah waxaan noqon doonaa xaqdoon qaylo dheer oo xisaabtan ogol, si sharafi ku dheehan tahayna idinku matala golaha wakiilada dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota. Inaan masiirkeenna gacmaheenna inagu ku go'aamino, intiinnaa iyo in dheer oo ka mida bulshadan ayaa go'aamin doonta oo ka tala bixin doonta kursigan. Waxaa laynoo ka baahan yahay markaa inaad idinka ayaa ah dadka wax qiimaynaya, idinka ayaa qalinka haya oo ku duugaya qadartase Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Dadaal bayn farannahay inaan wax hagaajinno.
Nabadoonno, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween ka qaybgalay munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Puntland Siciid Faarax Bayr ayaa dhankooda bogaadiyey hanka musharaxnimo ee ku jira Siciid Faarax Bayr, waxaana ay Alle uga baryeen inuu u fududeeyo.
Siciid horta waa u mahad celinaynaa uu shaaciyey musharaxnimadiisa, waa u mahad celinaynaa, waayo nin firfircoon weeye. Ilaah baa mahad iska leh. Wax badanna dhowrna waa noo yima, wax badanna waa aragnay, haddana waxbaana soo jeedaan xildhibaanada ee musharaxiintii, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaan horta calafku waa kii waa qoran yahay oo wixii calaf lagu leeyahay waa iska imanayaan, laakiin annagu waxaan anigu idin odhan lahaa inaad isu tagtaan oo soo heshiisaan oo nin noo keentaan baa ku fiicnaan lahay.
Soo dhowow baan leeyahay xildhibaan, inkastoo ka mid tahay dadka waxa weeye waxqabadka muuqda oo bulshada iyo beesha wax u qabtay aad ka mid tahay.
Dee anu waxaan badhihi lahaa inta uu sheegay Siciid baa nugu filan oo hadal oo dhan soo gebagabeeyey. Anu waxaan badhihi lahaa sidaa ha lagu doorta asaga. Aad baana u mahadsantihi.
Siciid waa u qalmaa inuu masamka uu damcayo ama uu hadeer higsanayo inaynu siino, waa nin u qalma. Inuu tolkiis mudan fiican ku leeyahay oo kalsooni badan ka haystona waxay inoo sheegaysaa xalfadda iyo dadka qiimaha leh ee ka soo qayb galay baa u markhaati kacaya inuu agteenna maamuus iyo milgaba ku leeyahay. Siciidowna waxaan ku leeyahay xaaladda Puntland, Soomaaliya, deegaankee ku nimi, gobolkeeni joogno, nin looga warramayo horta ma tihid. Waxaanse kugu filayaa inaad tahay nin isbeddel keeni kara, kalsooni nafe isku qaba, xaafid qur'aan oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laaluushka iyo baktiga uga xishoonaya.
Intaa kadib waxaan leenahay soo dhawow, kuwana waa kaa horeeyaan, kuwana waa kaa dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa dee dadku ra'yigooda iyo dareenkooda iyo mataqaanaa waxa ay tabayaani, dee waxaa laga yaabaa inaanay mataqaanaa waxa weeye isdhahaani war ama waxa weeye dee meesha u socotaan laydin diri waaya, laakiin waxaan idin leenahay meesha u socotaan baan idin diraynaa.
Xag Ilaahay bay ka qoran tahay. Ilaahay baa yidhi fii lawxin maxfuud. Waa ugu ducaynaynaa nabadoonnada iyo isimada garsoorka ka noqon doona insha Allah, raggaa wada aqoon-yahamiintaana waxaan leenahay cadaaladda ka shaqeeya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.